Ramadaan kariim dhammaan dadkana daawanaya. Maxkamadda waxa weeyaan Fahad Yaasiin uu u gudbiyey maxkamadda sare, uu u gudbiyey dacwadda uu leeyahay kursigii, waxa weeyaan cabashadiisii uu gudbiyey. Dhammaan waxaynu wada ogsoonahay oo aynu ka wada warqabnaa in waxa weeyaan doorashada oo dhan heshiis lagu galay. Doorashadu waa heshiis siyaasadeed, ma aha mid garsooreed. Lama gelin garsoor, lama gelin wax kale, lama gelin, waa heshiis siyaasadeed buu ahaa. Waxaynu ka warqabnaa in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo ay ku jiraan iyo ra-iisul wasaaruhu heshiiskii 17 September ay ku galeen. Heshiiskaasi marnaba garsooraha lama soo gelin, heshiis siyaasadeed buu ahaa. Intaasoo jeer baa khilaaf yimi oo wax la isku qabtay. Isku qabashadaasi waxay keentay haddana in heshiis siyaasadeed oo kale lagaga gudbo. Marka anuu ma garan karo halka garsoorku maanta uu ka soo gelayo. Intaasoo jeer baa la iskhilaafay, marnaba garsoorku ma soo gelin, fasiraad xitaa lama dalban wixii lagu heshiiyey oo garsoorka lagama dalban. Maanta in kursigii Fahad maxkamadda sare loo furo waxay dadkao dhan tusaysaa awoodda waxa weeyaan uu Fahad leeyahay iyo sida uu u maamuli karo xataa maxkamaddii sare in waxa weeyaan waxaan hore loogu heshiin inay soo gasho inay imanka la soo geliyo. Marka taasi waxay keenaysaa waxa weeyaan musuq maasuq cusub oo kale ayay bilaabaysaa. In sidaynu ka warqabno, guddi khilaafaad baa la sameeyey. Gudda doorashada marka laga yimaado, guddida khilaafaadka ayaa shaqadan iska leh. Haddii guddida khilaafaadku ay dhammayn weydo, waxaa loo gudbinayaa oo ay isku khilaafaan amaba in hab kale loo garan waayo madasha wadatashiga, laakiin dhinac kale oo looga gudbi karaa ma jirto. Waxaa haddaba isweydiin leh, haddii maxkamadda sare ay qabato maxay noqonaysaa? Horta runtii waa ayaan daro in waxa weeyaan haddii arrintaasi ay bilaamato oo ay sidaa ku socoto in kuraas fara badan oo la dhacay oo ay ka mid tahay waxa weeyaan kursigii Mahdi Guuleed uu ku fadhiistay ilaa hadda waxa weeyaan sida dulmiga ah uu ugu fadhiyo, laguna dhaariyey, waxaan ujeedaa laguna shahaadana lagu siiyey. Taasay tahay inuu ku bilaabo Baashe Yuusuf. Haddii uu doonayo inuu cadaalad sooro, kursiga habarwadaagii uu boobay waa inuu ka bilaabo, waana lasoo gudbinayaa dacwaddiisa idanka Ilaahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii aan la bilaabahayn wax dhiba oon la bilaabahayn waxyaalo kale, waa in waxa weyan guddida khilaafaadka uu Fahad u tago oo uu ku noqdo guddida khilaafaadka shaqadan iskale. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Doorashadu ma dhacaysaa? Waxaan ujeedaa dhaartu ma dhacaysaa oo ma la dhaarin karaa xildhibaanada? Xildhibaanada sidaynu ka warqabno shahaadadii way wada qaateen, 200 iyo jarjar ayay marayaan. Haddii 14-ka bisha ay gaadhana, sida guddiduba ay sheegayso markasta ay ku celcelinayso, dhaartii ayaa dhacaysa. Aniga waxay la tahay dhaartu inay saa ku socoto. Haddii dhaartaasi ay iman weydo, haddii guddoon cusub la dooran waayo, haddii dowladii ay dhismi weydo, waxa weeyaan burbur badan ayaa dhacaya, dhaqaalo badan ayaa waxa weeyaan oo waxa weeyaan aynu ka heli jirnay reer galbeedka iyo adduunka ayaynu waayeynaa. Wakti cayiman oo May ku salaysan amaba ku cayiman ayaa laynoo xadiday. Haddii May ka hor aynu dowlad dhisan weynana, wixii hore loo soo wadayna waa burburayaan. Waxyaalo badan oo laynoo soo waday oo deyn dhaafista ay ka mid ahaydna iyo deyn cafintuna waa burburaysaa. Marka aniga waxay la tahay ra-iisul wasaaraha in la garab istaago, in si deg dega arrintaa ay wadeen waxa weeyaan Qoorqoor iyo Mahad Salaadii ay wadeen in hore loo dhameeyo, 16-ka kursi ee ku hadhay Gadana hore loo dedejiyo, dowladdu aanay naga burburin, dowlad kumeel gaar aan dib loogu noqon, hore loo socdo. Haddii kale waxay noqonaysaa dib u dhac ku yimaada dowladda Soomaaliya.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.